Waa la karbaashaa Puntlandna intaasay rabtaa, ma fahamtay?
Puntland Soomaaliya hadda kamid maaha, Axmedow, way ka baxday.
Waayo waa soo noqonaynaa taas marka xorriyadda lagu sii agoodo calan gooni ay yeelato Jabuuti oo kale markaas haa. Laakiin hadda hadduu Xasan Sheekh Soomaalida hadda ay mataqaanaa oo ninkaan neefsanayo ah, hadday karbaashaan berri Xasan Sheekh markuu tago New York, mataqaanaa Washington, waxaa leeyahay Puntland kama talisid, Somaliland kama talisid, meeshaas iyo meeshaas ma tegi karaysid kan ma oo TV-yada dhan laga daawanayo dee.
Waraa Axmedow, aniga horta waa ku dhegeysanaya mogta. Horta you make a good point. Fustadan oo laga soo riixayo Puntland.
Ma qaadanaya mase waa qaadanaya, brother?
Tug aniga anaa qaadanaya, ma hadlina, fiiri.
Anigu taaganaa qaadatay, Liibano niyow, Soomaalida waxbaa ka qaldan.
Okay, de wax give me 2 seconds Walaa kaaga baxda.
Maya. Baariyo Siino Liibaan galmudka.
Ha, anigoo taaganaa qaadatay.
Maya. Baariyo iskale dee xaqa fiiri moogtahay, baariyo sii.
Hadda haddaan ku dhiiban waxaa Yes.
Okay, Baariyo ku
Ha, toosaa ugu sii raftay ukaadi hadda.
Okay.
Haddii aan mud idin gala xataa waxaa hubaa laba laba jira kale, yacnaa warka lagama dhergaayo. Axmed naftirkiisaan ka celcelinoonaa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka no problem, adkeysta, adkeysta, waxyar adkeysta, waa la wada hadlayaa.
Axmed asagaaba fuusta soo riixa caawa.
Ha, waa dareemayaa, laakiin aniga fuustadayda waa waraaqa dheerdheer iyo xareysan, laakiin aniga kuma bilaabayo weerada.
Baariyo, laakiin meeshaan ka hadlaya waa fahmi kartaa maho laakiin.
100% ha, laakiin ma taabanayo, waraaqa dheerdheer haystaa marka hore.
Fiiri, fiiqan ma fahansano Soomaalinimo, Soomaalinimo ku beri haddii ninkaan anaga social media ah ayna Trump oo aan la safaray.
Laa ilaaha illa Allah Axmed, adiga micnuu kula leeyahay ereyga Trump uu yiri, ani micnaba iiguma fadhiyo, sida Xijaasiyaan bataagana aniga. He is a nothing. Tripkii hore uu madaxweynaha ahaaba saan wuu dhahaya, laa ilaaha illa Allah.
Iiguma fadhiyo. Fiiqan iiguma fadhiyo, iiguma fadhiyo macno, laakiin haddii laga soo saaro TV-yada adduunka oo dhan oo madaxweynehen humiliation
Hadda meeshaan ma fadhinaa, car ha laga soo saaro, bal sharadaan isla gelaynaa aniga adiga.
Maxaa ka wadaa fiiqan? Macnaha ma dhama maan leedahay in lasoo fadhiisiyo oo kuwa waaweyna la fiiqdaa maan leedahay?
Lacagta dhigo. Waraa ukaadi fiiqan Meeqaa dhigay laba boqol oo dollar dhigay.
Aniga aniga Axmed waa isla dhiganaynaa, car waa kaase baalki maxay ahayd Trump soo
Waa kana Axmed la dhigo hadda $200.
Mario, Mario.
Okay. Axmed, horta barnaamijkan fuusta iga soo fikir rabtay. Barnaamijkan aa wado haddii lasoo koobo, su-aal kooban waaye, laakiin cid kasta shanteeda daqiiqa iska qaadato. Haddii aan ku soconno berri, macnaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dal xureeya ama birimada sidaa u taqaanidba, ma lasoo fadhiisinayaa? Ani ahaan jawaabta oo kooban, haa, waa lasoo fariisinayaa. Haddii hadda aad sheeko bilowdaan idinkoo saan idinkoo saan se teeda kale madaxweynihii dadkii ugu badnaa dalka iyo dibadda dadkiisii waaye, oo macnaha Soomaalinimada hadda loo batay waa aragtay, oo Soomaalinimadii hadda xoogaa dadka soo wada qabanayso. Haddii la yidhaaho qof kasta oo Soomaalinimada iyo Xasan Sheekh Maxamuud isku raacsanba hashtag ha saarta ama Trump ha u jawaabto, jawaabteeda wuxuu noqonayaa ninkaas aad u jeedid caadi inuu u xanaaqo, caadi u xanaaqaa Trump, caadi intuu u xanaaqo Xasan Sheekh qabsanaya, dhar camalna u dhaqaaya.
Haa, oo weliba adduunkana laga daawanayo.
Oo adduunka dhan laga daawanayo, annaguna la dagaalaya. Oo haddaba waa aragtay naag aan Soomaali ahayn oo nin ajnabiya guursatay oo meel degan oo siyaasadeeda ka macaashta oo howlaheeda wadata oo bannaankaas iska joogto, ku fogaan maaye hadaalay meelo la taataabanayo waa arkaya. Aniga weli naag Soomaalida ii tahay, wax qac iga yeersiiyo lama sheegine. Madaxeeda noola haystaa. Imagine annaga Soomaaliya oo Muqdisho joognay haddii aan wax faraa gelino, jawaabteeda toos ahaa qaadahaysaa waaye. Marka Ilahaan haddii la yidhaaho, Ilahaan Soomaaliya dhowr jeer ay ku ceyshtay magaca Soomaaliya, hal mar ma aha markii la caayay. Ciddii taqaanaad, ciddii ogaa og, Soomaaliya dhowr jeer ay ku qadaysay, kaligeedna ma aha Minnesota.
Bario, Bario, su'aal iiga jawaab.
ilmaha
Wiilasha Wiilka calanka Puntland wata iyo Qaalid siyaasadda Puntland ee fuusta ee dildileynooyaan.
Soo kor.
Anigay adigana waxaan kasoo jeednaa Mudug ilaa mataqaanaa koonfurtaan kasoo jeednaa. Aniga meesha
City centerka.
Aniga dhexdhexaadan kaa meeshaan. Nimankaan ina microphone afka ka qabta ma rabo.
Fiiqana ku dar, fiiqana ku dar, from Gurceel waa ayadana.
Haa, sug.
Fiiqan.
Khaalidow.
Fiiqan.
Awaaye, bal ii sug waay muudkayga.
Axmed, ana waa kaa cabsadaa muudka markaa kasoo bixi rabta ama ku tuuraha isdhaha, laakiin tiimkan waa isleediin miya? Waa ii been guuraysaa.
Axmed kuma tuuraa, caadi waay waraa.
Bis waaye, ballan waa 50 maraan soo dhexgalayaa.
Baariyo.
Ku soco.
Dhegeysi Baariyo, hadda gabadheena waa la caayay. Fiiri, gabadheena Soomaaliyeed waa la caayay. Waxaa la caayay wadankeena yaa la caayo, shid hoolaa la yiri, waa musqusha lagu xaara godkeeda la dhahay. Maanta Maanta ugu dambeysa wuxuu dhahay horta Soomaaliya ma madaxweyne leeyihiin, ma baarlamaanay leeyihiin, ma boolis ayuu dhahay, ma fahamtay? Okay. Annaga Soomaali shacabka haddaan kacno oo Soomaalinimo aan u dagaalano, fiiri, Soomaalinimo haddaan u dagaalano, fiiri, dhegeysanaysa.
Aad iyo aad. Waa ku soco, hadalkaaga waa igu socdaahe, ku soco.
Soomaalinimo haddaan u dagaalano oo Trump aan wada galno, shab aan dhahno, shab Trump markaan dhahno, Xasan Sheekh Octoobar wuxuu tegayaa, maxay ahayd, Maraykanka, sida militariga iyo cirka iyo dhulka looga mutfast. Beri odagayo waxaan arkaynaa la karbaashahayo, ma fahmaysaa, oo u lala dhacayo. Waxay u taallaa markaas Hiraab oo dhan u taallaa, Abgaal kale uma taalo.
Aad iyo aad.
Habar Gidirtaa boojada.
Aadan Yabaal maxaa u tagi weysaa la dhahayaa Aadan Yabaal.
Muudkii Habar Gidir gudublahan iyo sheekaashaan iyo Abgaalka burursadahan iyo kulli hadhow mataqaana.
Sheekada walaalow fuusto kalaan wadaa maa dhahdeed, Axmedow?
Waa ujeedaa, waa ujeedaa meesha laga hadlaya
Bes waa Axmedow, intaan intaan nuuca si fiican u qarxin aniga ama go'aankaygaan gaaraya hadhow intaan si fiican u qarxin.
Fiiqane, fiiqane, waa ujeedaa fuustada u riixaya, waa ujeedaa.
Liibaano, sug abo, sug Liibaan. Abo, sug, sug, waa ku siinaa Saadiq.
Axmedow, si fiican u jarjartano daqiiqadahaaga aan kula qaato, tayada aad jarto.
Waayo, waa ku siinaynaa Saadiq.
Idaa Alxijaasiba 10 daqiiqo gooniyaa siisa markuu hadla kadib.
War in adeero muudka gal adiga Saadiqo, maxaa kugu dhacniyo baariyo abo waa ku siinayaa. Liibaana rabaa inaan wax yar u sheego, adag kadib qaado. Liibaanow, fiiqan ilaa hadda Soomaalinimay u aragtaa, laakiin waxaa jambal waaye. Hadda annaga Trump haddaan shab dhahno, Hawiyaha iyo Soomaalida kale oo hashtag hashtag Somaliland Trump ay la jiraan.
Waa soo noqday, Soomaalinimadii aan kasoo noqday.
Cusub Trump hadda wuxuu rabaa Somaliland inuu xorriyad siiyo. Puntland waa taraa, cirkuu ka caawinoyaa, Daacishuu qaraacoyaa. Haddii hadda annaga aan Ilhaan Cumar mataqaana aan ula safarno, aan muud galno oo wiilkan koro sports aan raacno, beri Octoobar madaxweynaha Soomaaliya boorsoo wataa, lacaga raba in lasoo siiyo. Markuu xagga tago kursi weyna la fariisanayaa, CNN la wacayaa, Aljazeera la wacayaa, Bareesa la wacayaa, BBC la wacaya. Markaasaa madaxweynaha waxaa leeyahay adig saan hata, adig kan hata, adig kaas hata. Karbaashkii ku dhac, karbaashki adoo kugu dhac, buustada aday kugu marka baari.
U sheeg Axmedow.
Waa sida aad sheegtay waaye. Ani ahaan waxaa qabaa barnaamijkan dharbaxsho way nagu dhacday haddaba, shaqsi shaqsiga noogugu dhacdaa. Qurbaha waa la wada joogaa, ma wadanka la iska dhiibo sida loo dulaysan yahay. Marka ani waxaa qabaa in waa nagu dhacday aan iska tirtirno. Maskiintan madaxeeda ee nagu soo gaartay oo Ilhaan Cumarna in aan makaa yeelayo inaad igu ka raacdayso brice caadiyihii, inaan iidana aan faraha ka qaadno oon dhahno gabar Soomaaliyeed waaye, ha ku ceyshto. Maxaa yeele Soomaalinimada hadda badi waa lagu ceyshaa, laakiin aniga waxaas waxaa igala qiimo badan caawa dal xoreeya wuxuu yeeshtay malaayiin dhalinyaro ah. War madaxweynaha ka jawaabo. Nin ka xun inuu madaxweyne yidhaaha wuxuu ku leeyahay dal xoreeya ha ka jawaabo, yacni wuxuu leeyahay ha ka jawaabo Donald Trump hadalkiisa. Muxuu ka jawaabaa dal xoreeya? Adiga yaa waraaq la taagan iridda aqalka cade Washington DC.
Hore yaa la yidhahdaa dal hore yaa la bariyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh la yidhaaha dal xoreeya, mutaqaani miya?
Annagu Dani baa u naqaanaayo, waa ku soco.
Ha, no problem. Xasanna loo yaqaanaa dal xoreeye, ninkii keenay waaye. Hadda ula baxdeenna waa soo dhaweynaynaa anaga.
Baariyo ku fee marka, baariyo ku fee marka, please, oo fare.
Ha, Madaxweyne dal xoreeye ama birimada Xasan Sheekh. Marka ma ka jawaabayna saaxiibow. Ani ahaan fikirkaygan ka hadlayaa oo dal xoreeye hadda aniga la taliyaalow leeyahay, kama jawaabayno. Hadal laga jawaabana ma dhamo. Waa oday iska calaag oo iska hadlay. Gabadheenna madaxeedayna noo soo gaartaan leenahay. Marka intaasaa kusoo kaa, wax kaloo ka dhahaya ma laha. Haddii meegaa la qaadana la yidhaaho oo Trump la racdaysanayaana, jawaab kale sugaysaa.
Waa mahadsantahay.
Marka adaa maskiine, adiga gambo.
Waa mahadsantahay. Waaya, Hani B ku soco. Hani B ma joogta? Okay, waaya, Saadiq oo qaado marka, Saadiq.
Ah, waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa.
Saadiqaa soo baxay, waa ku siinaya Hani B. Saadiqaa kaa horeeya, kadib Saadiqa siinaya, adaa kugu xijinaa.
Waa anigu idiin dhegeysanaya, waa ku socoto.
Hay, waaya, siidaa Saadiq.
War waa in salaamay niyahow topiga waxa weeye
Soo laabanaa Axmedow.
Waaya.
Waxyaalo badan baa isdhex wadaan, ma garanaysaa? Marka waxa weeye horta haddii wixii Soomaali marka la yidhahdo Soomaali in la kala qaado maaha, in gobol kasta hadda Puntland oo kale waxaa leeyahay fuustay soo riixayaan Puntland, in la dhaho fuustay soo riixaya maaha.
Soomaaliya ka mid yahay. Soomaaliya gobolka ugu weyn wey Puntland oo bariga ka mid ah.
Dhegeyso, dhegeyso walaal Saadiq, wax yar dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxaa is haysto laba qof, nin madaxweynaha iyo gabar ku jirta White House-ka oo la yiraahdo
Waa ogahay gabadha wadkaas ku runtii yaa Soomaaliya Soomaaliya soo
May, waa ku siinaya. Waa ku siinaya, waa ku siinaya mikrofoonka adina caawa hayso darab.
Hay.
America ayay ka tahay xildhibaan American weeye, waa Soomaali American weeye, waa naag xil ka haysa weeye dalka Maraykanka. Trump ayada kaliya muu caayin, wuxuu caayay Soomaaliya oo dhan, maca madaxweynuhu caayay Soomaaliya. Trump wuxuu dhahay, "Do they even have a president? Madaxweyne ma leeyihiin? Do they even have a police? Police may leeyihiin?" Yacni asiga muu dhihin Puntland, muu dhihin Muqdisho, muu dhihin Hargeyso.
Puntland xay ka soo gelaysaa, Axmed, marka?
Ya.
Waha, okay, waay haddaba.
Puntland xay ka soo gelaysaa marka? Fuustada Puntland xay ka soo gelaysaa? Bal noo sheeg.
Anaa kuu sheegay fursad meesha kasoo gelayso. Sug, sug, sug.
Puntland iyo Maraykanka wataa leedahay.
Sug, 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 sug. Meesha fursad kasoo gelaysa kuu sheegaya. Waxaa leenahay hadda hashtag aan sameyno Trump, annaga aan ugu taba tagno X-ka meel walbo aan kuma taqaanaa ku mudaaharaadno. Hadhow madaxweynaheena ayaa soo baxayo, wuxuu imaanayaa October Maraykanka, boorsuu wataa in lacag lasoo siiyo argagixisada, mataqaana cirka looga duqeeyo, in mataqaana Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay. Haddii hadda aan cayno reer koonfureedka, annaga haddaan nahay Muqdisho iyo dhinacaas haddaan cayno, annaga Maraykanka dhibaatay noo tahay, waayo madaxweynehena already Puntland uu la dagaalsan yahay, Somaliland uu la dagaalsan yahay, Maraykanka baa nagu diray. Marka karbaashka inaan ka dhuumano waay annaga madaxweynaha.
Axmedow, laakiin kaalay, Maraykanku ma Puntland buu yaqaan?
Horta sugdee, dhamaystir.
Soomaaliya oo Soomaaliya.
Sugdee in adeero, bal sugdee, taariikhdaa laga hadlay arka.
Axmed, hadal ka bax waaya haddaba, hadal ka baxdee.
Waa kaaga baxayaa, sugdee. Madaxweynaha annaga waxaan leenahay Oktoobar bisha 10aad, Oktoobar bisha 10aad 16-keeda xanuun sheego, waxaad tirahdaa "I'm sick, ma imaan kara meetingka", waayo karbaash waaye dadka lacagta
Axmed, madaxweynaha yaa ma saa
Axmed, Axmed, please naga jooji, waxaa nagu shaabadaynaysid, please.
Dee fiiri, dee Axmedow, gacan baa laga jebiyey Siisi sidii markii Imaaraad iyo Qatar uu aadi jiray Xasan Sheekh gacmaha laga soo jebi jiray.
Hey, hey, personal attack jooji yaa Khaalid, hello. Personal attack jooji.
Maya. Axmed tiisa u raacaynaawo.
Anaga Puntland waxba kamaanaa sheegin, calooshiisa inta taala waxba kamaanaa sheegin.
Ama waa anaa ka horreynay.
If you speak like that, uma hadli kartid.
Mur gala de waay, anaa hadlaya.
Hiidka iyo tartiibta inoo dejiya, inoo dejiya.
Horta dhegeysta.
Dejis dejis ma jirto.
Anaa ka horeeyey anaa ka horeeyey Axmed, ninkaan wuxuu ka hadlayo lama yaqaano.
Personal attack lama baahno.
Waaya Saadiqoo soo kufisay gabadha u qaadato hani.
Waan u qabsatay, adaa na soo dhexgelayabe.
Hayo, sii daa waaya.
Low dhegeyso, miyaan ku weydiinaa madaxweynaha adiga waxa la gaaraya lacala ka hadlaysaa, lacala future-ka ka hadlaysaa.
May, may, lacala kama hadlayo.
Waa la garanaya horta hadalka dhamaysta dee.
Ee maya dee, ma fahansanid wixii baad fahansaneen. War ninkan
Adaa adi laftigaa wali fahansanin madaxweynaha Soomaaliyeed baa waxaa leedahay madaxweynaha koonfur madaxweyne yahay, Soomaaliya dhan madaxweyne yahay.
Dhegeyso, dhegeyso, Trump wuxuu caayay Soomaaliyo dhan. Ilhaan Thank you.
Soomaali dhan buu caayay Soomaa. Okay.
Fiiri,
Trump dee madax hal gobol kuma gafin dee, Soomaaliya dhan buu ku gafay Soomaa.
Ee Trump ma kala yaqaana reer
Adiga marka madaxweynaha si xujinaysaa u leedahay.
Boontiga fahandiya Saadiqow, saaxo adiga aadan yabaal baa ka timid, Saadiqow, maxaa kaa qaldan?
Kama ima aan yabaal dee, aniga fiiri.
Boontiga fahandiya saaxib, maxaa jiro?
May, boontiga waa fahmay.
Xalay dadka aadaya baa ka imaada, dadka kale may ka liitaan.
Aniga yabaal meel Soomaaliya ka mid ah, degmo Soomaaliya ka mid ah.
Waraa edab yeel Khaalid, edab yeelaan ku dhahay. Aniga mar kalena waa kula hadla wallaahi. Haddii kale anaga meegan kasoo wada baxayna, haddii kale akhlaaq yeelo.
Nii maamul aadan yabaal oo ku dhashay.
Ukaadi, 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 ukaadi. Waraa Khaalid, Khaalid, dhaga hadalka jooji, atuura baadiye naga ka xishood gabdhahanio.
Ha ha, gala mur gala horta.
Lama hadlay aniga, ninkaan ala Saadiqa la hadlaya, gabdhaha lama hadline.
Ay Khaalid, mur gala waay.
Saadiq ha dhamaysta, Khaalid oo muudka gelin.
Aadan yabaa dad baa iskale, se uga hadli kartaa? Ma Puntland ka hadalna anaga markaa meesha saaranahay? Ma anagaa ka hadalna anaga?
Degmada dadka
You have to be silent, mogta meesha markii la saaran yahay.
Meesha gabdhaha la wareegay dee, Axmed, meesha maamul.
Dhegayso, ninkan wuxuu ku dhashay dudun iyo dameero joog, waxna ma aqri karo, waxna ma qori karo. Aadan yabaal afkaada ka bixi.
Inaad Mahadsan tahay Axmed Saadiq oo ku soco, bal u daaya.
Kee ku dhashay? Okay, waa waxaa weeye niyow, topiga fahano. Ninkan innaga hadda meel aan isku haysano fiiro, hoos baa u soconaa, kor in loola socdaa fiican. Madaxweynahan waa madaxweynaha Maraykan soo maaha? Waddankeena dhan buu ku gafay, isagoo inama kala qaadqaaday, innakaas kala qaadqaadana. Dagaalkan innaka dagaalkan waa international, wixii local waa local. Innagu markaas haysano Somaliland iyo Puntland iyo marka Soomaaliya iyo Somaliland haystaan waa local, dagaalkaas waa local. Kan Puntland iyo Soomaaliya waa local, waa wax la dhamayn karo wey. Wiil iyo walaalkiis baa is haystaa. Wuxuu international markay yihiin, international ahaan baa loo dagaalamaa. Trumpna hooyada ha u sheego, waxaa weeye geedku joogo midhaha ka goosto, waa la iska celinaya ama waa la karbaasha, wuxuu doonaa ha soo daayo, because isaga waxa noolama harin, isagana wax loolama harayo.
Gabadhan Ilhaan laftigeeda dagaal buu kula jiraa. Waxa Soomaali baa soo dooratay, laakiin wuxuu leeyahay asalkeeda xaggaasa kasoo jeedaa. Dagaal buu kula jiraa. Adduunka suu socdo fahma. Ninkan waa ee dhalay wey. Ma wanaag buu u haya? Cid wanaag u haya ma laha. Nimanka dadka walaalahena miskiinta la xasuuqayo, Middle East lagu xasuuqayo, waa aragtay suu taageeraya dadka xasuuqaya. Ninkan yuhuud yuhuud dhalay weeye, faa'iidana ma ale. Waxa weeye geedku doona madhaxa gosaa, la iska celiyo. Soomaaliya aa loo midoobo, madaxweynehna aan difaacno. Annaga waxaan isku haysana waa dhexdeena soo local way.
War madaxweyne ninkan ma haysta nin oo war Soomaali dhan buu haysta, madaxweyne ma haysta. Madaxweynahan difacna maxay tahay? War Madaxweyne
Soomaali dhan ma haysta. Okay, Soomaali ahaan au dagaalano marka inaga wixii loo kala
Okay, Soomaalinimo fiiri, Soomaalinimo haddaan u dagaalano.
Subaxa saaka dad Soomaaliyeed baa tihiin. Soomaalinimada inay ka badan, walaaltinimada inay ka badan, diinta inay ka badan. Taa waa inaa aqoonsataan. Calanka buluuga ama inaga wada dhexeeya.
Soo kufi walaal.
Ilaahayna cisiya, sharaf iyo karaamo asaga ha noo yeelo. Ilaahay waddankeenana nabad ha nooga dhigo. Rajadeennana insha Allah waa Soomaaliya midowda iyo calanka buluugan oo cirkaa mara insha Allah.
Amiin, amiin, inaad
Aad baan idiin salaamaya.
Waa maasanta Khaalidu sii
Mahadsanta.
Axmedow, Axmedow walaal, waan degayaa.
Wane waa hadashay, haddaad degaysa iska degtee.
Waan degayaa walaalay, laakiin dee gabadha
War gabadha maasha Allah dheh atoor maasha Allah ba.
Habla uma jawaabay.
Saa gabar ha u jawaabina, galniyo Sacuudiga ma qaadanaa saa Axmed.
Khaalid.
Anaa iskale okaade.
Haye Khaalid u qaada.
Tartiib tartiib, nidaam nidaam.
Sidee ugu soo noqnoqonayn Axmed anagoo joognay baqaataybe.
Fiiqan abay waa igu xigtaa, waa igu xigtaa abay.
Waa soo wareegtay.
Sports mar horu baqaataybe.
Maana qaatay, waa fadhiitay anagu dadkan maxaa hayaa?
Soodigii Liibaan u jawaabay, anigu waaba fadhinay.
Saadiq markuu qaadanay gudaa inaa Khaalid baa ku xigaya
Oh my goodness.
Uda uda hadlo, uda uda uda.
Sheekadii oo dhan aan rabaa inaan bedela aniga, sheekada dhan aan dhinac kale rabaa inaan u bedela.
Soco soco Khaalid uga socota ugu soo
Fiiqan Khaalida ku xigtaa, fiiqan Khaalida ku xigtaa.
Maya, fiiqan anay igu xigtaa. Fiiqan xaqay u leedahay inay qaadato, anay igu xigtaa.
Waa kaa qad soo dhawo subaxaash.
Hadda Axmed Khaalid laacib uu iska dhigaa kawra atoor baadi.
Fiiri nin Liibaano saaxib, adiga saaxib ma kula hadli maayo hadda kula hadli maayo. Fiiri nin horta gabadhii hadda u dambeysay, maasha Allah, walaahi iyo xaada istaagta, walaahi Soomaalinimaysa sax ooga hadashay. Laakiin waa xilligee hadda xilligan la joogo Soomaalinimo wax leeyahay ma jirto. Ani saa aaminsanahay Soomaalinimada mar hore soo dhamaatay. Soomaalinimada waxay jiri jirtay xilligii waagi hore oo Aadan Cabdi iyo Cabdirashiid iyo Siyaad Barre, xilligaas Soomaalinimo u dambeysay. Hadda si Soomaalinimo ma jirto. NFD mar hore waa ogeedeen meeshay joogtay xitaa burburka ka hor. Deegaanka maxaa ku dhahay Soomaali Ethiopia waa ogeedeen. Somaliland ba u dambeysay. Soomaalidii Jabuuti waa ogtihiin. Soomaalidii koonfurta hadda Puntland u weyneed oo qaybta u weyneed ka deganeeda hadda maxaa ku dhahaa
Ma matala
Muud eegala, muud eegala, aniga muud eegala. Fiiriya, hadalka inaan ku kala xishoona ma fiicno. Okaadi sportso Xamar unukaalehna waa leedihiin, reer Puntlandna waa joogaan baa leedihiin. Maxaa unukaala ugu haysaan oo Farmaajo shalay ku handadaysiin? Maanta xitaa doorasho laguma qaban karo. Maxaa ku dhahaa, Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu ku shubto, xataa looskuma halay karo, stable maa in doorasho lagu qabto Xamar. Garowa hadda loo soo wareeji rabaa doorashada Soomaaliya. Marka Xamar maba ahaba safetygeeda ma la isku halay karin.
Fiiri Ilaa
Okaadi.
War ninkaan yiri ka waran ninkaan
Ogaadeeniya dhagays waryaa.
Bis ka bax, ka bax abaaye, muudka gal noo
majeerteen
Soomaali Maxamed sheegata
waqtigu igu dheeraynaa kane, muudka ka gal, muudka ka gal, ha igu dheeraynin.
Fiiri, waa ka baxaya Waa ka baxay Axmed, gar aan dhiganaa garta idin dhiganaa waxay tahay Ogaadi, garta idin dhiganaa waxay tahay warnimayo afka Soomaalinima ka tiraahdaan, laakiin qalbiga idinkama aha.
Muudka ka gal, muudka ka gal. Calooshii xagga laga Laga soo xoqaya anaa ka xoqaye.
Ogaadi. Qalbiga ogaadi Qalbiga Soomaalinimo idinkama aha.
Keep going.
Hadday Soomaalinimo qalbiga idinka tahay, ummadda Soomaaliyeed hantideedii 30 sano ka hor maalin cad mina kasoo jiisateen? Ma system baa burburinayseen mase nin baa ceersanayseen? Haddii runta loo hadlo, Soomaali maanta meeshay taagantahay reer baa dhigay. Haddii runta loo hadlo, waxa 20-ka milyan mustaqbal la'aanta dhigay waa reer Hawiye la yidhaha. Runta isku sheegno, Soomaalinimo wax la dhahana meesha ma jirto. Soomaalida mustaqbal la'aanta aad dhigteen Mustaqbalkooda u soo celiyay dadka mustaqbal la'aanta dhigteen.
Haye haye, soo gaabi marka. Haye haye, soo gaabi. FIFA Hawiyaan leenahay.
Fiiri.
Soo gaabi.
Fiiri, dadka mustaqbal ee waxa kusoo gabagabeynaa waxay tahay
Ninkaan karbaashay mise anaa karbaashaa saaxiibe?
Axmed.
Hadda si fiican iga daa haddee aniga jilac jilac ma qoree, ma qoree ma waxay.
Adaan kuu deena, adaan kuu deena, busy ah.
Muudka gal hee, anaa rabee.
Liibaan waa la yaqaan.
Muudkiigal, muudkiigal Liibaano, muudkiigal adigana ku soc fiiqa.
Hortay dhegeyso, sida aa kuula hadashay aan kuula hadlayaa. Kow 1991 aan kaaga bilaaba, adaa dhahda ma nin baa ceyrsanaysin masakan awoodaan u yeeshay waryaa oon kabaha kuu gashtay, aan xerada Kakumana kugu xareeyay waryaa, aan kaa dhigay qaxooti, Muqdishona kaa saartay. Markaasaa aniga ilaa iyo hadda aan ku tamashaleeyaa two timesna aan madaxweyne noqday, aan ku soo baxay birmada Xasan Sheekh Maxamuud. Ama ooyahayda ama farxi lahayda to you garowa anay iiga sheekaysay.
Garowe midda maaragtay lagu kala cararay herkaa Abgaal ninka la leeyahay shala taagnaa sooma Puntland taani iiga sheekeynaysa tee waay midda bahalkii maxay tahay lagu kala cararay soomaa oo wax ali waxay haysatay aysan jirinin, ciidamadeeda isbarada dhiganayeen. Waryaa, waxaan awooday kuwii adiga Puntland kula dhistay 1993 inaan laba kaa ka dhigdhigadhay, waryaa, oon dhinacaaga aan ka dhisay, waryaa, maamul goboleed. Can you imagine that? Ma samayn kartaa? Asaa bilaaboo dhahay ma dad baa meesha ka qixinaysay. Ma maqlayn miyaa wuxuu dhahay?
Waqtiga qaado inaad fiiqane ku soco.
Maya, ma maqlayn. Maya.
Fiiqan, ku soco, abaayo, ku soco.
Adi muudka galno, ha ila hadlina, muudka gal. Gabadhaana u jawaabaya abaya markuu dhahayay markaa bahalkii maxay tahay, ma nin baa bixinaysan mase dad baa? Maqlaya wuxuu ku hadlay.
Nin hala dooda walaalo, adigu hala dooda.
No.
Gabar baad ka tahay.
Anaa waqtiga iska lahaa.
Qabiilkaagu waa isla gabar.
Anaa u jawaabaya, anaa u jawaabaya.
Nin ila hadli kara aniga Axmed ila hadlay, gabadha ma hadli kara.
Gabar walaalo, raggaan ceeb Liibaan udaa udaa.
Maamine war gabadha
Anaa iskale.
Liibaanku waa afgarooc wey, liibaanku mid hal yaqaan maaha.
Waraa muudka naga gala dee, muudka maa naga gashaan?
Muudka wada gala asxaabta gabadhaana iskala.
Muudka gal, anaa waqtiga iskale, asaana bilaabay.
Ku jafaysaa niyo.
Car ha hadlo, gabadhiisa ha difaacdo, car ha hadlo, waa kaasahay.
Aniga
Naaga naaga.
Adigo gabadha ha u jawaabin, wax kastay ku tiraahdo inantaa ha u jawaabin.
Anaa
Car taariikhda ka hadla caawa Liibaan weligiis Waa Habar Gidir, weligii Soomaaliya madaxweyne kama noqon.
sheekay ku nacay. Anaa ba ba Ani maan ka noqonin, ani maan ka noqon.
Okay, Khalid, muudka ma geli kartaa?
Anaa Habar Gidira waryaa, waana ka noqday waryaa presidenti. Adi maxaa ka noqotay? Kii inta Etoobiyaan soo watay aan cagaha ka taban soo adiga ma tiid? Ee asagoo 2 sano iyo bar ay u dhiman tahay ka bixiya meesha soo adiga ma tiid? Oh my goodness, are you talking to are you
Ka dhac, wuu dhintay, ka dhaaf, ka dhaaf, wuu dhintay. Ka dhaaf.
Ma Adaa hadlaaya? Adi maa hadlaaya? Adi ma hadlaaya?
Khaalidow, Khaalidow, iska galmuud, gabadh waqtigeeda ha dhamaysatay.
Adiga maa hadlaaya waryaa? President inta ka noqday ya kii adiga bahalkii maxay ahayd?
Waraa Axmed Black soo qaba, aniga xoogaa shaqaan galaya, waan salaamay.
Adiga
Ma cararin.
Shaqaan galaya.
Ma cararin.
Aamus doqon, shaqa ku jira wallahi, waa nin soo laabanaya.
Abow Liibaan, deg deg deg, anaa ka adag waxaanoo dhana, deg ee shaqadaada gal waryaa. President inta noqday aan noqday aan ku dhahay, ma fahantay? Wadankana Maraykanka aad maanta sheegaysid aad leedahay.
Allah is beautiful.
Xasan Sheekh
Gabadha u jawaab abaa, adaa darada.
Walaalo, adiga muudka ma geli kartaa?
Maya. Anigu qabiil ma galaya.
No, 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 no.
Lamana tartamaya.
Adaa bilaabay. Maxaa u xoqanee? Maxaa u xoqanee? Abbaay u jawaabiya, maxaa u leedahay? See la iigu jawaaba? Adaa bilowdee.
Khaalid, ka dhac. Khaalid oo haddan ku dhahayaa, ka dhac iminka, ka dhac meesha, iskaga dhac.
Adi Adi ah why?
Inaad iskaga dhac oo ku baryaa, iska dhac. Gabar uma jawaabaysid, ka dhac.
Adaa Adaa sheegay, waana kaa waa kaa jaraa ku dhahay.
Haye inaadeer, amarka daroodnimada waa qaatay.
Wax yar sisterkaan.
Haye Axmed, uu noo soo celi mawduuceena.
Ka dhac.
Maya, maya, maya.
Bartaa ka dhac. Inan uma jawaabi kartid. Inan lama hadli kartid, ka dhac.
Maya, abbaay, fiiri. Fiiri adiga, fiiri adi TikTok Maya, adiga sister, fiiri.
I don't even care hadduu jawaabiyo hadduusan jabin, laakiin jawaabtiisa siina ani.
Sister, meeshaan annaga fiiri.
Asaa bilaabay.
Maya. Walaalo, walaalo,
Anagoo Soomaali dhegeyso.
Debate. Sug, sug, anaa la hadlaya gabadha.
Nin nin baa la hadli karaa, nin iyo gabar islama xifaltami karaan.
Maya, idhagayso, meeshaan debate lagu jiraa.
Khaalidow, dhac inaadeer, ka dhac meesha.
Listen, wax laga dhacayo ma jirto meeshaan.
Wax dhicid la yiraa ma jirto.
Debate waaye. Ma fahmaysaa? Debate waaye meeshaan annaga.
There's no debate, nin iyo naag ma wada sirtami karaan walaalo.
Maya, fiiri.
Walaal, aniga wax iga galay ma jirto.
Fiiri. Anaga meeshaan masaajid ma ku dhex jirno.
Fiiri, Ilhaan Cumara ani Soomaalinimo ku difaacaya, listen.
Ku difac walaalo, naga daaya
Markaan
Maya, annaga dhan waa raalliya tahay.
nimanka sideedaba nin anaga nin namaba matalaba.
Fiiqanay.
Fiiri abaay, adiga adi hadda daaroodnimo yay ku qaadin, idhageyso. Adi naftirkaaga hadda maya Maya, adiga waxaa tiri Soomaali Soomaaliya Etoobiya aa dhahday, idhageyso.
Aniga ciddaan ahay miyaad ogtihiin? Ma garanaysin ciddaan ahay? War aniga calanka buluuga baan ahay walaaloy, ka dhaca, naga dhaafo waxaan dhanba nimankaana naga dhex saara.
Soomaali
War Axmed Xaashiw, dee qolka maamul, war Axmed Xaashiw.
Anyway, Anyway.
Qolka maamul dee.
Axmed Xaashi muxuu u maamulaa qolka?
Inaad Qaylinaysaa kulligiina.
Adinkaa bilowdeene.
War fiiri, anaa gabadhaa ma idin taqaanaa laga yaabaa, anaa dadka u sheegaa, ukaadi bal.
Adinkaa adaa bilaabay. Abay, muudka ii gal, aan dhamaysto,
Habar Gidir, habar Gidir ee qolka.
Dhageyso, qabiilkan oo
Khaalid, ka dhac. Khaalid, ka dhac, ka dhac ma ku dhahay.
Mega mega mega.
Fiiri, anaa kuu sheegaya.
Hablaha ka dhac.
Fiiri, idhageyso, idhageyso, si fiican idhageyso. Qabiilkan
Ilaa iyo maanta oo dhan juq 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 aad soo dhehaysay.
Qabiilkan oo Majeerteeniya.
Abay, muudka ii gal, hani B, muudka ii gal, please. Muudka ii gal.
Haa, hay hadal hadal.
Ilaa iyo maanta ani Soomaalinimo markaan gabadha Ilhaan aan ku difaacayay, juq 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 juq, war joog, war joog. Soomaalinimadii baaba aad diidda, soo maaha? Am not Soomaali xilligan laga bilaab, am Hawiye, waana ku faanaa inaan Hawiye ahay, cid aan ka qarinayana ma jirto, ma fahantay? Laakiin adiga yaa tahay? Yaa tahay adiga? Kii ani aan shala kabaha u geliyay soo ma tiid? Kaa aniga ka bixiye Muqdisho soo ma tiid? Soo ma tiid? Maxaa ii sheegan kartaa?
Wadanka maxaa ka noqotay? Waxaan ka noqday waa kuu sheegay.
Waa dhimateen. Soomaali haddaad tihiin Waa dhimateen, wax dhintay baad tihiin wallaahi. Hadda waxaad ku faanaysiin inaad isdisheen oo iskala ceyrsateen baad ku faanaysiin.
Asagaa keenay, asagaa keenay.
Bullshit, guys.
That is the history. That is the history. Yes, that is the history.
Asaga markuu hadlaayo
That is the history. Kama soo galayn markuu asaga hadlaayay.
Marka soo galayn asaga markuu hadlaaye.
That is the history. Asagaa keenay.
Asagu waa kuu sheegay, waa wax dhintay.
Yaa adiga
Ani waa kuu sheegay mar hore inii sheegay Bahal baktiyey waay, qabiilna inuu ka hadla ma wanaagsane.
Gabadha hal gabar kula hadla, hal gabar kula hadla.
Adigana waa nagula jirtaa waxa baktiyaa nagula jirtaa.
Adinkana inaad ka hadashaan ma aha.
Horta waxaa idiin sheegayaa waxaa idiin sheegayaa
Waxa baktiyey adigana nagula jirtaa oo luqadoodana ku hadashaa, diintoodana
waxyar ii kaadiya, waxyar ii kaadiya, waxyar.
Hadda ilaa hadda isdilaysaa.
Abaayo, fiiri.
Maya, waxaa yaabe, maya, waxaaba yaabe markuu hadlaaye.
Hanibi isugno abaayo.
Aniga cid
Maya.
Hadlaaye ma hadlayni gabadhaani.
ilaa hadda waa idani fiiri walaalo, aniga ilaa hadda waa idaninaysa, cid aan ahay ma garanaysid. Anigu qabiilkaygu waa kuu sheegay, waa Soomaali.
Adiga daaroodaa tahay, ogaadeenaana tahay.
Daarood saqaranaysa waaye. Fiiri, waxaa idiin sheegayaa
Haa, ogaadeen daaroodaa.
Waraa stupid, waraa stupid tahay
Wallaahi baan ahayn oo bilaahi baan ahay ogaadeen inaan
Waraa adaa istubidaa galmuudka, anagaa waqtiga iska leh waryaa.
No, because de maba hadlaynin intuu caynayay.
Lama hadli kartid dadka.